Iyo Raxmo yar rag lama ragba haba quurinba ayaa dhangad nagu keenay. Isaaq xadkiisu waa Oog, xaggan kalena Isaaq xadkiisu waa Gabiley. Ma intaasaad ka meeraysanaysaa?
Okay, hadalka ma idiin kartaa inaad
Dowlad qaran la yidhahdana ma jire. Somalilantii la sheegaya Isaaq baa iskale.
Waaye hadalka ma idiin kartaa?
Ma inaad runta sheegtaa diidaysaa? Haye, bal sheeg dee, xadka sheeg iyo waxaad sheegtaa yaa iskale.
Horta Somaliland xadkeedu wax maanta la raadinaya maaha, oo waxaan anigu imika aan raadinaya ama u samaynaya maaha.
Labadaas su'aalood baan
Ogolaanshaha meesha la isugu yimi, ogolaanshihii la isugu yimi, ninkii ogolaansho maxaan ku dhahday ku jooga mooye, ninkii kale gurigiisu ku ekaanaya. Horta midhaasaan kuu sheegaya, cid afduub isku haysata iyo naxligan iyo xanuunkan iyo waxaad ka sheekaynaysa anigu garan maayo, iyo nin afduub lagu haysto anigu, laakiin waxaan ogahay ummad xor isugu timi, ummad jirta. Sabaroon waa xor, waa dad xora gurigoodii degan. Dhulbahanta maxaa ku dhahday waa dad xora, waa kuwa gurigoodii degan.
Maaha, maaha, been ha sheegin. War been ha sheegin. Xor xaggay ka yihiin Samaroon?
Warsangeli sidoo kale anigu garan.
Xildhibaanadooda maxaa loo xidhxidhaya hadday xor yihiin?
Deg aabbahaye. Maya, waaba ina dawakhiiba walaal. Maanta oo dhan su-aasha aniga jawaab kama jawaabayo. Sabaraa waa gob. Sabaroontii baaba hadlaysaba oo hartigii baa hadlayaba. Xaguu ninkani ka waalayay?
Samafalo, waan sii baxayaa walaal, waan sii baxayaa.
Siinayaa MJ. MJ baan siinayaa.
Hal kelimaan idinka tegayaa, MJ-na wuu iga dambeyn igu qaado. Niyow Samafalow, hawsha aad wadayaan lagaa leexin, waa dadaalaysaa, waadna guulaysatay, weligaana waad guulaysan doontaa. Annagana waan ku taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. War niyow, Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan Somaliland.
Allah yarxamar.
Hadda ani shaksi baan ahay, bal inaan fasiraan isku dayay Samafalow, okiyaalaan qaatay, buug iyo qalin baan qaatay. Somaliland korna waan u akhriyey, hoosna waan u akhriyey. Risaaltiga iga soo baxay baan marka rabaa inaan idiin sheego. Somaliland kor baan ka soo bilaaba, waxaan idhi Somaliland waa say hadda tahay, waa laga bedeli karaa oo dad caqlila way imaan karaan. Somaliland hadda say tahay, Somaliland baa saddex baan u akhriyey, kor saddexna hoos. Waxaan ka bilaabay Somaliland, SNM, Isaaq. Waxaan idhi way kaa khaldantee, bal hoos ka soo bilow. Waxaan hoos ka soo bilaabay Isaaq, SNM, Somaliland. Haddii marka ay maanta saa ay tahay ku socoto, horena waa loo soo arko, waa lagu khasaaray, dibna waa loogu khasaari doonaa. Middaa waa middaa, waa inay horta dhallinyarada fahmaan. Xalay waxaa layga soo tuuray, Samafalow, qolka maxay ahay ayeeye Kaasiyo. Aniga dadna ma caayo, laakiin fikirka iyagoo saxan baan ka hadlaa oo caafimaad qabo. Block iyo report baa laysugu kay daray. Dhallinyarada beesha dhexe ee aaladaha jooga waxaa niyow aan kula yaabay, niyow dhegaysigii ma ogola. Haddaad dadka xataa tala intaad siisay wuxuu toosi maagto, waa lagu collaysanayaa adigooba iyaga gaar oola hadlin. War Somaliland inay toosto oy hagaagto oy qurxanaataan jeclahay, qof walboo Soomaali ahaana jecel, laakiin sida idinka aad u fikiraysaan, walaalayaal, way ku duntay, wayna kusii dumi doontaa. Middaa weeyaan. Midna waxaa weeye dhallinyaradan kula dardaarmayaa ee reer Somaliland aaminsan ama ahba. Walaalayaalow, Muuse Bixi shalaa doorateen. Qof walboo shalay Muuse Bixi doortay, fartii aad ku dooratay 7 san uu joogay, imisaa kun oo qof baa ku dhimatay? Isxisaabi adiga, ilaa aakhira la tegi, adduunka waa laga tegi. Imisaa kun oo qof baa dhimatay? Imisaa kun oo qof baa dhaawacantay? Imisaa boqol oo kun oo qof baa qaxday? Imisaa boqol oo kun oo qof baa maanta qalbiyadooda nacayb iyo qax iyo kala fogaansho uu galay? Somaliland waxay ahayd shan gobol. Kasoo bilow Sanaag, kusoo xiji maxay Sool, kusoo xiji maxay ahayd maxay gobolka la dhaho maxay ahayd Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal bay ahayd. Shantii gobol maanta maxaa laga hayaa? Sool wataa way tagtay oo intii la dilay tagtoo soo laabasho rajo loogama qabo. Sanaagna maanta way kala badhantao sidii Gaalkacyo kale iyo xuduud waxay yeelan doontaa khadka cagaaran la dhaho. Waa sida hadda noo muuqatee runta ah, qofkii caqlile uu garanayo. War walaalayaal, shalay Muuse aad dooratay fartaadii Aakhirada may may waa dhamey waa dhamey Waa dhamey, waa dhamey.
Tog dheer ku dar. Tog dheer, tog dheerna waa kala baran tahay. Tog dheerna ku dar, waa kala baran.
War maanta waxaan idiin dhex marsanayaa dhalinyarada, waxaan idiin dhex marsanayaa caafimaadka qabto. Walaalayaalow, madaxweyne Ciraha la tijaabiyo, doorashaa jirto. Muuse haddaad maanta ku celisaan, inta yaree saddexda gobole isku soo hadhay yaad aragtaan. Maxamed Abiib maanta oo xildhibaan shacab doorteen ah oo maxay ahayd dadkii dowladdii Somaliland ka mid a, yaa intii bac madaxa madow loo geliyey, yaa maxay ahayd afduub lagu haystaa in la dilay, inuu nool yahay xataa saxaafadna aan loo fasixin, ahal iyo dadkii siyaasiyiinta inay soo booqdaan maanta aan laga warhayn in la dilay inuu nool yahay. Maxay ahayd gabadhii fanaanadii caanka ahayd ee Safiya Tusmo, yaa gurigeedii aan arkayna hadda ka horna liiwadaa gashay oo cagaf la mariyey.
Bixina aqoontiisa waa askari oo dee waa la arkay aqoontiisa, askari wuxun buu dilaa, diblomasigana siyaasad buu galaa. Maanta madaxweyne Ciraha la doortaan leeno, hala tijaabiyo Muuse Bixina, dembigiisa iyo arrimihiisa saha lagu soo baabi'iyo. Aad baa idin salaamayaa, guulaysaan kule samafale.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Inantaa maanta oo dhan saarnayd MJ baan siinayaa. MJ walaalo, soo dhawow, maxaa kuu baxay? Qolkani waa qol Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Aniga qolkaygan qof kastoo Soomaaliyana waa u xor, qof kasta oo Soomaaliya, ifan kuwan Somaliland sheeganaya saaqa, hadduu jiro qof damiir iyo uusle oo qiimo badan, waan soo dhaweynaya. Inan gumeed dee iska qufulan inuu dad colaadiyo, xanuun ku soo koray, waxaa laga yaabaa inaan isku dhacno. Soo dhawow.
Waa dhowahay Samawada walaale, waan ku salaamay. Kowdhe horta shaqo wacanna waad haysaa.
Sideed u aragtaa walaal xidhista inankaa oo muddo bila iminka xidhan oo bac madaxa loo geliyey oo walaashii shalayto gurigeedii Hargeysa inta loo daatay, waxaan ku wuri alaabteedii oo dhan la qaato, xalay baraha bulshada ka ooyeysay, iyo qoomiyaddaa Gadabiirsi dulmigaa cad ee lagu hayo?
Walaalo, dulmiga wallaahi horta dulmiga aad baan uga xumahay. Dulmigaas wax laga dhiidhiyana weeyaan. Waa wixii berigii ay Khaatumo ka kacday, dulmigaasoo kale u ahaa, dulmigaasoo kale u ahaa dulmigii Khaatumo ku go'day oo ay ka kacday. Dulmigii dulmi lamidaana lagu sameeyey ninka, wallaahi waaba ka naxayba. Ma fahantee in isagii la xiray haddana reerkoodii saa loogu sii sameeyey? Anugu waxaan bala yaabanahay horta godobiisirgu way kala qaybsan yihiin, laba qaybood weeyaan. Ma fahantee? Ilaa uu Muuse israaciyo siduu isku raaciyo Dhulbahantaha ay isku raacaaniin oo dee macnaha wada tashadaaniin oo dee go'aan ka qaataa inay ka go'aan maahe. Uma malaynay walaahi reerkaasi dee intaa inay intaa ku jiri doonaan baa u malaynayaa. Haddii xataa Isaaq kala qabsado sidoodaasay ku jirayaan reerkaas. Dowlad hal reer u taliyo walaal, dowlad hal reer u taliyo walaal, horumar maba gaadhaba.
Maxaa u kordhayaad is leedahay hadduu, maya, hadduu Muuse ka dego oo uu Cira fuulo? 18 wasiir bay Isaaqu leeyihiin oo kuwa wada eed ee ugu qiimaha badan leh. Markuu Cira soo fuulona 18-kii unbuu Isaaqii weliba u kordhinaya. Iyagana saddexdii wasiire xaaraanta ahaa, kuwa ugu liita, wasiirka digaaga, wasiirka xashiishka iyo wasiirka bullaacadaha la siinaya. Maxaa u kordhaya xataa hadday taasi dhacdo?
Waa aniga kuu sheegaya Samawadow, haddii xataa la doortaan ku yidhi Ciro, reerkaas wax faa'iidaa uguma jirtaan ku yidhi. Haddeer xataa laba nin oo maxaa la dhahaa Muuse iyo Ciro hadday u kala niikinayaan xataa wax ugu jira male. Ninkoodii baa xiran. Anugu waxaanba oran lahaa ninkiina u dooda oo waxaa dhahdaa ninkeegii baa xiran, ninkiina ka mudaharaada. Sabab ah xataa ugu mudaharaad ugu macnaha ugu ololeysaaniin xataa maxaa la dhahaa wadani maba jirtee. Idinkii baa warta xabsiyada ku jiray. Anigu reerka horta taasaa kula talin lahaa walaalahaya. Isinka waxaan oran lahaa reerow, Cirana ha raacininna, Muusena ha raacininne, ninkiina u dooda dee xiran. Ninka miyaa nacdeen? U dooda oo ninkeega maxaa lagu xiray dhaha oo ninkiina u hadla. Cidna ha u codaynine. Ciro haddii la doorto xitaa waxba da iniima soo wadee, maamulkii hore kasii wadaya jire.
Waa talo fiican, waa la maqlayaa taladaada.
Ilaahayna ha ka soo saaro dee ninkaa dee SNM buu caayay baa ninkaa lagu xiray dee. SNM walaal xadiis maaha meel ku qorane.
Allah ha ku barakeeyo walaal.
Jamhaduhu waayo horay dhaceen, qabiil walbaa lahaa, way dhaceen, mar horay dhaceen, way tageen. Jamhadihii sabanto aakhirkii bay walaal tageen.
Allah yabaarik fik.
Waana mahadsantahay walaal, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku saabsan waaye. Bal waxaan isku dayaynaa.
Hal kelmad baan kusoo gabagabaynayaa. Niyo xadhigga ninka anigu uma arko in Maxamed Xabiib Abiib xidhan yahay, inuu xidhan yahay reerkii la odhan jiray Samaroon inay xidhan tahay xabsiga ku jirtaan u arkaa. Waxa weeye Samaroon waxaan leenahay bal in isbedel dhaco. Kolley meeshaas u malayn maayo inaad wax najiita aad ka keeni doontaane, bal in qoladani qoladii hore idinka roonaato waxaa isku daydaan in ninkaa la yidhaahdo qoladaa Garxajis inaad u codaysaan oo bal hadda inay idinka naxariis badnaadaan nimankii hore ee meesha fadhiyey. Waxaan leeyahay qoladaa u codeeya, saasaan kula talin lahaa nimankaas. Ilaahayna
Waayo abwaan, waad mahadsan tahay. Waaye aan kugu celiyo bal mar kale su-aasha, mar kale ku noqo. Waan ogahay oo dadka kale aad ixtiraamaysaa qolka ku jira. Deeqaan siin doonaa, maya undercover, kadibna deeqaan siin doonaa. Waaye abwaan, waad arkaysay undercover waa kii de waa weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee isdhiibin buu ku jiraaye ilaa intaan baraha bulshada ku bartay aad uga hadla qadiyadooda, uga hadla ee yacni dhiikar iyo dhuukar ka qaaday sidan ay wax u socdaan.
Wuxuu sheegay laba arrimood oo muhiima oo ah in lagu darsado talada. Waxaa lagala dagaalamay buu yidhi reerkayaga xaggii dhaqaalihii kow, oo iminkoo kale matalan DP World markii Berbere la dhisayey, mashaariicda DP World waxaa ku jiray laba dekedoodoo waaweyn oo Saylac iyo Lughaya, labadaba Gadabiirsi waa kan iyagaa dambaaba. Labadaa dekedood lacagtoodii waa la cunay. Aniga lafteedan kula hadlaya, samafalaa Bulaxaar baa noogu jiray meel la yidhahdo Berbere yar u jirto, Lughaye u dhaxaysa iyo Berbera. Halkaa annaga laftigayga waa la cunay oo waa xaqalqalin baa lagu qaatay. Laakiin reerkan Gadabiirsi markii la eegay waxaa la yidhi, war nimayow, nimankani waa nimankii Maxamed Siyaad Barre la socdayna, waa dadkii naxasuuqaye, nimcadan saynu u dhaafinaa 50-ka sano ah. Xaqalqalin baa lagu qaatay. Weliba arrin baan doonayaa dadka inaan u bayaamiyo oo ah Gaariya arrintan ka hadlay. Hadda ka hor buu Gaariya ka hadlay, abwaankii Gaariya, ilmaadeer baan ahayn. Wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta dadka Sooliya Awdaleed aadanow hagrateen raadcadoodu adkaatoo lagu raadshaynaysa. Aadan Roodhiile, Aadan wuxuu ahaa nin hay-adaha haysan jiray, hay-adaha waaweyn, hay-adaha waaweyn buu haysan jiray, ma garateen? Marka hay-adaha waaweyn buu ninkaas haysan jiray, Aadan Roodhiila la odhan jiray. Aadanoo wuxuu arkay waa SNMtu waxay berigaasay soo rogeen raashinkii ciidda ka badnaa iyo hay-adihii lacagtoodiiyo ayaa waxay yidhahdeen Isaaqu ilaa SNM weeyaane hasiinina, Hartigu waa qoladii naxasuuqday iyo Gadabiirsi, hasiinina. Ninka keliya ee fashilay buu ahaa ee berigaa ku ogaaday. Arrintan DP Worldna tan bay la xidhiidhayba, tan lafteeday la xidhiidho, waa la dhaafiyo, dhaqaalihii reerkan waa laga mamnuucay. In alla intii imika hubka dhigisna waa lagu waday, horumar oo dhanna waa loo diiday. Markaa ma isleedahay abwaan reerkan dhan walba waa loo ragaadiyey?
Samafalow, adaa ku haysta nabadoon ma gaagaxo. Dastuur hadda ka hor hadda wax laga bedelay, dastuurka Somaliland ku dhaqanto waa dastuur markii hore inta aan la bandhigin, lasoo bandhigin oo dadku ayan isu imaan oo shirkii la qaban Somaliland lagu samaynayo, beelaha ay ku wada samaysanayeen, Hartiga iyo Samaroonta iyo Ciisaha iyo beesha dhexeba iyo Gabooyaha, intaan lasugu imaan dastuur bay SNM qortay. Dastuurka waxaa ku qornaa beelaha darafyada hubkana ha laga ilaaliyo, xilalka muhiimkana ha laga ilaaliyo, dhaqaalena ha laga ilaaliyo, hana lagu durko oo dhuldurugsi ha lagu sameeyo. Waxa weeye dastuurkii qornaa iyo dastuurkii markii dambe la isu keenay waa isla dastuurkii xoogaha laga saaray, maaragtay, laya reer magaaleysiiyey baa dastuurka hadda lagu dhaqmo weeye. Waxa weeye dastuurkii la sameeyey ee Somaliland ay samaysatay oo la yidhi waxaa iskale oo ku midoobay beelaha Harti, Isaaq, Samaroon, Ciise iyo beelaha kale ee degan Somaliland. Dastuurkii lagu midoobay ee la sameeyey oo intiisa badan laga soo minguuriyey dastuurka hore ee SNM qoratay. Hoosta dastuurkii waa la laablaabay. Dastuurkii SNM ee kii lagu heshiiyey inta la laalaabay oo ahaa in awoodda la qaybsado oo dhaqaalaha la qaybsado oo hubka la qaybsado oo saadka la qaybsado oo maaliyadda la qaybsado oo xukunka la qaybsado, inta la duuduubay baa kii SNMtu qortay. SNMtu waxay niman xanaaqsan bay ahaayeenoo wadda ay u soo maraan xukunka waayey oo jamhadeeyey markii dambe. Markii dambena si xun buu waxaa ula dhaqmay Maxamed Siyaad Barre. Isagana intaa waa ku cambaaraynayna qaabkii xumaa uu ula dhaqmay bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha naftarkiisa waa ku cambaarayna, Alla yaa raxma, isna waa dhintay. Dadkii dhintay ee kale ee beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalidii kale ee joogtay, reer Sheekh Isxaaq kaliya Hargeysa ma joogin markii la
Abwan, may maqlaysaa?
duqeeyey. Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Dad annaga kuwa naga mid
I dhegeyso balad. Mid baan mid baan ku yar sheegayaa. Mid baan ku yar toosinayaa.
Aan dhameeyo
Ha yar dhameeye, in yar ha dhameeye, markuu dhameeye gal adigu. Ha. Soo koobaa.
Dastuurkii la qoray Somaliland dadkii ay ku heshiiyeen, ismadu isugu yimaadeen oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo prime minister iyo wasiiro iyo golo xukuumadeed iyo golo fulin iyo golo sharci intaba la sameeyey oo awood qaybsiga ah inta la duuduubay baa waxaa la soo baxay dastuurkii SNMtu qortay.
Haye.
Waxa weeye beelihii annagu haddaanu ku hambabarnay, haddaanu toosnay oo weliba ma aanu rabin Somaliland inaanu la dagaalano. Habeenna kumaanu seexan, maalinna kumaanu seexan inaanu Somaliland la dagaalanee. Fad ama hafadin waa lagu fadsiin baa looga dhigay. Muuse Biixi baa nagu sanduleeyey inaanu la dagaalano Somaliland oo iska saarno. Markuu ciyaalkii laayo, oo islaamihii laayo, odayaashii laayo, oo abwaaniintii laayo, oo culimmadii laayo, oo dhakhatarkii oo magaalada isagu madaxweynaha ka ahaa uu madfac la dhinac istaagay uu ku baabi'iyey. Markaasaan war maxaa inoo taalla? Nafi inooma taalla, aynu galla dagaalka. Kulligaya dagaalkaanu ku yaacnay. Waxa weeye Muuse annaga wayskaayo ogolaysiye, wuxuu noo sheegay Somaliland dastuurkeeda saxda ah inuu yahay in dadka xoog lagu qabsado. Waxa weeye reerkaa Samaroon la yidhaahdo u malayn maayo baryahan inay warmaha afaysanayaan. Reer warmaha afaysanaya ilama eka. Mana jecli inaan dadka islaamka fidmo ku dhex abuuro, laakiin waxaan jeclahay Samaroon codka un inay xoogaa ay bedesho oo bal inay ka naxariis badan tahay qolyahan. Dastuurna nimankaasi kumaba jiraan. Aftuub baa nimankaa lagu haystaa, aftuub.
Waa bal beentaada sheegtay.
Markaas soo koob hadalka waana dhameeyey. Waaye.
Waaye.
Jaamacow, mid baan yar dul istaagaya.
Waaye, wuu dhameeyeyba, wuu dhameeyey. Waaye.
Inaad mid baan yar dul aqoon
Under ka farow gal adigu. Haye.
Haa.
Ku soco. Ku soco, waan ku maqlayaa.
Waa hagaag.
Dhegta ku jira, ku soco.
Nimankaa hartiga horta mar walba eed bayna dul dhigaan oo Samaroon oo san noqday, Samaroon oo san. War 15 sano ayuu hartiba kala qaybsanayd baladeeg oo dhowr fariiqa u kala fadhideen oo ninba meel taago, xitaa garaadka guuda dhulbaata uu deegaankiisa ima waayey. Maalin qura haato xabad Iikaad daadar, iikaad ayaan kaaga baxeen.
Muusaan heshiisiyey, Muusaan heshiisiyey.
Maalin qura haato xabad isku keen ay kiisisay.
Haye.
Inaad dee annaga mar walba tii aad shalay ku jirteen baan annaguna maanta ku jirnaa. Hadda adigu shalay ka baxay, dee annaguna berraanu ka baxaynaayo. Horta waxaad kusii tiiqtiiqsata maahoo faranana ma kala badnin, tamarna kala badnaani mayno, laakiin waqtigeegaan sugayna.